Somaliland ayaa go-aan halis leh ka qaadatay imaanshaha magaalada Laascaanood ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo maalinimadii shalay tole si rasmi ah u xaqiijiyay inuu magaalada Laascaanood ee degmada gobolka Sool ugu weyn ku tegi doono socdaal uu sheegay in lagu xoojin doono midnimada Soomaaliya, iyadoo inta badan dadka reer Somaliland ay si weyn uga soo horjeesteen. Muxuu yahay go-aankan halista leh ee Somaliland ku gaadhay inay kaga hortagto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre imaashihiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Ila madax bannaan oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa xaqiijinaya in dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ku dhawaaqday go-aan la yaab leh, kaasi ay kaga hortegi doonto inay si toos ah Xamse Cabdi Barre usoo caga dhigto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland oo ah dowladda gobolka ku taala tan ugu xididada badan leh dhanka diblomaasiyadda ayaa isticmaalaysa kana diblomaasiyadeed oo layaab badan, kuwaasi oo ay ku hor istaagi doonto inay magaalada Laascaanood aanu Xamse iman. Wakiilada kala duwan ee beesha caalamka oo fariimo toosa ka helay Somaliland ayaa si toosa haatan u qarwaaqsaday inaanay suurtagal ahayn Xamse Cabdi Barre uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uul sare oo u hadlay Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland haatan isticmaali doonto qaab kasta iyo weliba sidoo kale ficil kasta oo ay ku ragaadin karto imaashaha Laascaanood ee Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaynu ka ognahay wakiilada beesha caalamka ee sida tooska uga shaqeynaya haatan baajinta safarka Xamse Cabdi Barre? Mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa xaqiijiyeen wakiilada dowladaha Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu haatan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen inay tahay halkaasi khad cas oo loo baahan yahay in Xamse Cabdi Barre uu ku nagaado magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu baajiyo safarkiisa uu ku imanayo magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa si toosa u sheegay in xukuumadda Somaliland ay kulan wada tashiya ka yeelan doonto imaanshaha Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, kaasi oo lagu safeeyey inuu yahay jar iska xornimo siyaasadeed tii ugu weyneyd oo uu si toosa Xamse Cabdi Barre ugu gafayo jiritaanka dowladnimada Somaliland, taasi oo macnaheedu tahay inuu ku dhawaaqay dagaal sokeeyo oo mar kale ka qaxa gobolka Sool. Mas-uuliyiinta ku sugan Hargeysa ayaa intooda badan ku eedeeya xukuumadda federaalka Soomaaliya inay qayb ka ahayd dagaaladii sokeeye ka curtay gobolka Sool dabayaaqadii bishii 12aad ee sanadkii 2022-kii, kaasi oo kalifay in xukuumadda Somaliland ay halkaasi dib uga soo baxdo. Haddaba daawo qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ku dhawaaqay war halis leh.
Diyaaraddu inay samada ku olisho, and that's it. Waanay dhacaysaa, waana run, waana xaqiiqa. He must be shot wherever he comes to the borders of Somaliland. Marka isagaa dee cirka roob iman kara soo imanaya inaan garanaynba. Qofku waa inuu qof damiir la yahay oo discipliinkiisa ku socdo, oonu bulshadiisa iyo ummadda uu isleeyahay wax tar midna waa inaanu ololin, aanu gubin.
Saacadihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay wuxuu ka soo degaya magaalada Laascaanood. Bal ka warran arrintaas.
Goluhu waa furan yahay. Resolution number 368 na waa soo saaraya goluhu. He must be shot wherever he comes to the borders of Somaliland. Marka isagaa dee cirka roobka og hadduu doonayo dal dhan oo jira oo 30 sano ka go'naa inuu riwaayad yar iyo caantayn iyo waxaan loo ogolaynoon United Nationska laga ogolaynoon, EU-da laga ogolaynoon, Arab Worldka laga ogolaynoon, African Unityga laga ogolaynoon, reer Somaliland aanay ogolayn inuu la yimaado. He is giving his life in trouble. That's a warning. Salaamu calaykum.
Laakiin xildhibaan, hadduu yimaado ka warran, maxay kala muuqataa?
Maba iman kara soo imanaya inaan garanaynba. Qofku waa inuu qof damiir la yahay oo discipliinkiisa ku socdo, oonu bulshadiisa iyo ummadda uu isleeyahay wax tar midna waa inaanu ololin, aanu gubin. Marka waxa weeye dal aan lagu ogolayn inaad iska gasho for no good sababaad u soo gashaa ma taalla meesha. Haddaad naftaada duulaan ku tahay ood dhimanaysa intaanan soo gaadhin baad qarxay, saaxiib. Marka waxaanu ku leenahay wanaag iyo sharaf iyo wax wadaqabsi iyo walaaltinimo meeshaada ku dhaqo, ku hagaajiso dalkaaga iyo bulshadaada iyo ummadaadana godob iyo dhib ha u soo jiidin baanu leenahay. Waa arrin cad weeye oo reer Somaliland ay meel uga soo wada jeedaan, meel la wada taagin. Maanta reer Somalilandna waa mid. There's no space laga soo meel maanta laga soo gelayo oo bannaan male. Reer Somaliland waa isku mid, waa isku goob, waa isku qarannimo, waa isku ajenda, waa isku ujeedo, waa isku himilo, waa isku hadaf. Meel bay u wada socdaan. Dalkooda iyo dadkooda iyo naftooda iyo diintoodana waa difaacanayaan. Waad mahadsantahay.
Way maxaa markaa la gudboon Somaliland hadduu ra'iisul wasaaruhu Laascaanood yimaado?
Waxa la gudboon diyaaraddu inay samada ku olisho, and that's it. Waanay dhacaysaa, waana run, waana xaqiiqa.
Somaliland, xildhibaan, maxay ka qaban kartaa?
Ciidan baynu leenahay, hub baynu leenahay, dad isku tashaday baynu nahay.
Marka weerarada, xildhibaan?
1986 Maya, la weerari maayo. Wixii soo galaya isaga gubanaya, soo degdegaya. Waa dhantay sheekaduna. Marba waxaan la buunbuuninaya ee la wadaa waa wixii lagu ololiyey Laascaanood, waa wixii bulshadeena lagu laayey, waa wixii dalkeena lagu soo weeraray, waa wax ilaa imika la wado. Waa waxaanu leenahay war wanaag iyo sharaf iyo nabad ku soo dabaala oo halkiina jooga oo dalkiina hagaajista. Annaba kaayagii baanu hagaajisanay. Yaynaan maalin walba isku maraanin, inaan ilaa qiyaamaha isku maraanin.
Wixiina hagaajista, dantayadana annaga.
Bal waa kaasa Mustafa Khayreeye maanta mowqifka kaa ha sheego ay ka qabto xuduudka Somaliland. Car waa kaasa ha sheego, isaga iyo hogaamiyahooga ha sheego, Waddani ha sheego. Caawo waxay difaacayeen yaa haya maanta xukunkii dalka. War waxaad shalay dadka u sheegaysaan u sheega. Hogaamintii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iska dhaaf in la yidhaahdo waan tegayaaye, hadalqaadkeega aanay ku dhacaynin waxa weeye nimanka Soomaaliya ka arrimiya, hadday tahay kuwan iyo kuwii ka horreeyeyba.
Waay daawadee, halka waxay la taagan wasiir Cabdinaasir Xasan Buuni oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Bixi. Goordhaweyta wasiir waxaa hadlay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, kaasoo xukuumaddiinii hore ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay safarka uu ku imanayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Arrintaas aad aragtaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Cismaan Axmed Cismaan. Khayr baan inii rajaynayaa. Waan dhegaystay hadalka mudanaha ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Khayreeye, Mustafa Khayreeye, oo runtii wax ummaddu la yaabtay ku hadlay, xukuumad aan taladii dalka haynin oo wareejisay oo maanta aan waxa weye dalka u dhaaranin inuu eedda kala meeraysto taariikh xumada markii ugu horreysay dhowr iyo 30 sano, innagoo maanta u dabaaldegaynaa 18-kii May, in ay boqolkooga maalmood ugu biirtay taariikh xumada noocaasi, inuu iyaga kala masuugo oo annaga nagula galgasho oo aad ogeydeen hogaamintii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iska dhaaf in la yidhaahdo waan tegayaaye, hadalqaadkeega aanay ku dhacaynin waxa weye nimanka Soomaaliya ka arrimiya, hadday tahay kuwan iyo kuwii ka horreeyeyba, in maanta lagu soo dhiiraday carrada Somaliland iyo xuduudka Somaliland inuu nin ra'iisul wasaare Soomaaliya ka taliya uu yidhaahdo waan tegaya waana laygu soo dhaweynayaa. Halkuu ka odhan lahaa mas-uuliyadda xukuumaddii dalka u dhaarataanu golo ahaan kala xisaabtamaynaa, inuu xukuumad aanay la xisaabtamaynin oo talada dalkan wareejisay uu kula galgasho, waxay tilmaamaysaa dadka golayaasha inoo fadhiya misdaaqiyadooda iyo tilmaamaysaa horta iyo mas-uuliyaddooda. Waa kuwa dalka u dhaartay xukuumad aan taladii dalkaba joogin u hamuum qaba eedeeda iyo cadowtinimadeeda. Marka waxaan leeyahay xukuumad baa dalka loo dhaariyey, annaguna iyadaanu ka sugaynaa mowqifka ay ka qaadato. Haddii lagu yidhi adigu ishaacaadka iyo dacaayaadkaa sii fidiyo, waxa weeyaan awalba de waxaad kula socotay waanu ognahay nimankan huwanta iyo kuwa Xamarbe, oo lagu yidhi waxa weeyaan adigu sii fidi oo itijaaha ka leexi Xamse Barre imaatinkiisa oo buuq ka fur gudaha Somaliland, waa wixii awalbaad u xil saarnaydeen, laakiin ma soconayso. Somaliland dalkan waxaa loo dhaariyay xukuumad.